War soo dhawaada daawadayaal, xaalad aad iyo aad u adag ayaa ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dibadbaxyo saaka bilowday ayaa waqti xaadirkan oo casara weli ka socda, iyadoo marba marka ka dambaysa dibadbaxyadu ay sii xoogaysanahayaan. Boqolaal qof oo cadhaysan oo gadoodsan ayaana waddooyinka qaarkood ee magaalada Hargeysa xidhay, iyagoo weliba taageero ku gubahaya. Dhanka kaleeto waxa ay xidheen waddada madaarka magaalada Hargeysa, waddadaana iyagana shacab gadoodsan ayaa xidhay. Xaalka magaalada Hargeysa ayaana isku bedelay. Muuse Biixi dooni mayno, xukuumadda 4ta bilood u harsan tahay dooni mayno dhown. Bal horta aynu wada daawano. Sida idiin muuqata, xabad ayaa meesha ka dhacaysa sidaad maqlayseenba. Shacabkii sida nabdoon u dibadbaxayey ee cadhaysnaa ee tabashooyinka qabay ee arrinta tallaabada ay qaaday taliska Muuse Biixi ay qaadeen ka gadoodsanaa, xabad nool nool baa afka laga geliyey. Xukuumaddii lahayd dimuqraadiyad baa jirta, innagu dalalka dimuqraadiyaddaan nahay, Soomaaliya inaga ka dimuqraadiyadsan, Soomaaliya inaga ka dowladsan, Soomaaliya inaga ka amni badan, Soomaaliya inaga ka xasilooni badan, Soomaaliya inaga ka siyaasad badan. Xabad nool nool baa shacabka afka laga geliyey. Waa kuwa wiilashii dhalinyaradaha ee xabadna aqaanin gurguuranaya, ee waxa weye gurguurad inay dabada kaga dhacaysa, waxa weye qadaadka ay kaga dhacaysaad moodaa, madaxa la wada fooryaar baa la wada gurguuranayaa. Si kastaba dibadbaxyo ayaa maanta dhacay. Shacabkan isku soo baxay ee boqolaalkana waxay ka gadoodsan yihiin tallaabo uu qaaday taliska Muuse Biixi oo ula kaca muwaadin ka soo degahayay garoonka weyn ee magaalada Hargeysa, ka tirsan xisbiga Wadani, reer Somaliland ah, ayaa halkaasi lagu qafaashay oo lagu afduubtay, ilaa iyo haddana gacanta ugu jiro ciidamo ka amar qaata taliska Muuse Biixi. Waayii ugu dambeeyey awooddii taliskii Muuse Biixi wuxuu kusoo ururay keliya in dadka shacabka iyo la qafaashay iyo intaasu kusoo ururay. Ayagii bay hadda iskugu jirtaa, ayagii ayay hadda iskugu jirtaa. Ciidanka qaranka sida Muuse xiniyaha uga kac Muuse, xiniyaha looga kacay ciidankii. Markii looga kacayna wuxuu noqday in maaragtay dadka siyaasiyiinta ka aragti duwan taliska Muuse Biixi lagu uwaadhsadoo la xidhxidhiyo dadka wariyaasha ee masaakiinta in la xidhxidhay. Horta yuu taliskii Muuse Biixi noqday. Iyagiina way ugu jirtaayoo de sidaa horey ba idinku sheegay muuqaalkeennii hore. Saraakiil kalena waa kada ciday dhaaftaan hadda xusuusine, oog bay ku xidhxidhan yihiin oo shalay baa la xidhxidhay saraakiishaas. Amar waxay sameeyeen, waxay diideen dagaal in la qaado oo SSC lagu qaado. Waxay sidoo kaleeta diideen inayba kasii mid ahaadaan ciidanka militariga loo yaqaano, inay kasii mid ahaadaan. Annaga madani baa noqonaynaa bay dheheen. Ciidankii markaa intaa yaree garoomada iyo dadka masaakiinta caydhsanaysa mooyeene, ciidan kale lama hayo. Horta bishaaro ayaan leeyahay shacabka deegaanada SSC iyo dowladoodaba, bishaaro ayaan leeyahay. Guul bay inoo tahay 25-kii Augusto. Maalin khayr badan bay inoo ahayd, maalin sharaf badan bay inoo ahayd, maalin waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo baahan yahay inay maalintaasi ay xusuustaan loo baahan yahay weeye maalintaasi. Sababtoa ciidankii loogu faanahayey waxa weeye Soomaaliya lalahaa ciidan quwadda haysana, annagaa Soomaaliya ka ciidan badan, annagaa sidan ka ciidan badan, annagaa sidan ka ah, annagaa kana, annaga quwadda Africa ah oo aan lalahaa ayaa 2 saacadood lagu cunay gebigeedaba. 2 saacadood Dhulbaanta 2 saacadood yaa cunay. Meelay aadeen baa ilaa iyo hadda laleeyahay. Duufaan baa ma duufaan baa martay, ma dabayl baa qaado, hawada miyay ku darmadeen, la garan waa. Hal la dilo, hal la qabto iyo hal cararaa laga dhigo, meelu aaday ilaa iyo hadda jaan iyo cidhi meeluu dhigay aan war loo haynin. Intaa yar baa soo hadhay ee wiilka Muuse Biixi uu dhalay uu meelaha wadwato, meelaha uu wadwato. Waana inta maanta siyaasigan dadka hadda ay ka dibadbaxayaan ee la afduuba ee waxa weye la afduubtay, intaa uwaarsanaysa ee magaalada Hargeysa ka dhex shaqaysanaysa wey. Muuse Coldoon soo qabo, wariyahan see u hadlay soo qabo, qof baa soo degay ku ogaadayna xagga ka imaaday soo qabo, ku hartay xagga ka imaad Warsangeli miyaa aa soo qabo. Intaa basa awoodoodu hadda, intaa basa ayay maraysaa. Waa intaa basa awoodoodu waxa ay maraysay, waxa weeye ay awood ee hayaan intaa basa wey. Siyaasiga maanta la afduubtay ee ciidamada wiilka Muuse Biixi u wato uu afduubay waxaa lagu magacaabaa Cusmaan Dool ayaa lagu magacaabaa. Aabbaha dhexda ku jira garan maayo, waa hilmaamee, raalliga ahaada.
Laakiin Dool buu ku magac dheer yahay ninkaasi. Waa nin siyaasiya, xisbiga Wadani ayuu ka tirsan yahay. Wuxuu u socday inuu campaign garo oo waxa weeye ol oola qaado. Waayihii ugu dambeeyeyna xubnihii ay ku waxa weye ku xisaabtamayeen xisbigan hadda talada haya ee fashilmay ee Muuse Bixi u hogaamiye ee Kulmiye, xubnihii wasiirada ay ku xisaabtamahayeen oo dhan waxay aadeen Wadani. Maadaama marka Wadani laga aaday oo xataa wasiiro ay ka baxeen oo waxa weye taageerayaashii oo dhan xaggaa iskugu u qulquleen oo shacabkii xataa lagu xisaabtamayay waxa weye xisbiga Wadani noqdeen, waxay rabaan marka inay dadka kale dibadda ka imaanaya saamaynta badan ee markaasi saamayn ku yeelan kara doorashada in la celiyay rabaan, ama ay afduubaan ama ay dilaan ama ay masaafuriyaan ama meel ay ku xidhaan oo ay ku hayaan, si markaasi ay u wiiqaan awoodda xisbiga Wadani, si ay u wiiqaan. Marka arrintaasi ay uga golleeyihiin. Dibadbaxyo ayaa socda, xaaladdu marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa. Kumanaan shacab ayaa banaamada iskugu soo baxay. Bahashuna hadda waxaad moodaa inay si yar qabiila hadda ay isku rogtay, oo dee beeshii uu kasoo jeeday ninkan ayaa si weyn u gadooday. Ninkiina waxa weeye meel bay ku xidheen oo way qafaasheen, oo garoonkii qaybo kamid inuu ku xidhan yahay iyo inay meel hoose ka dusiyeen lama garanayo. Waddadii laakiin lasoo marin lahaa way xidhan tahay. Gaarigii garoon ka soo baxaba shacabkii baa qoraansanaya. Dibadbaxyaduna marba marka ka dambaysa, sidaan isugu sheegay, way kasii daraysaa. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hay doonaa, ka hadhi mayno. Dee waxa weye waa fashiladii dee ninkii dulmi wadaa ahaa, dee wuxuu ku fashilmo iyo wixii waxa fashilaysa waa banaankaan soo dhigayna insha Allahu tacaala. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Sataaga ayaana mar weliba inala socodsiin doona hadduu Ilaah yidhaahdo.